Bayga markaa cabo waad soo istaagay, maba soo qaadan biyihii, waa iloobay. Markaa dhex socdaa soo xasuustay oo aan ka soo taga meesha.
Ilowshada badan, abaayo, waxa stresska keenaya, moogtahay?
Haa, stress iyo depression, qofka markuu isku buuq ahaa baa. Hadda taleefonkay passwordkiisa waa iloobay. Waxaa ku furo haddaa lambar qaldan tiriya, wuxuu leeyahay 30 daqiiqo sug, ila passwordkiyaa qaldan soo maha. Waa iloobaba wixii ku furo oo ku xirnaa. Laba taleefon waa mid iPhone, mid kaloo Samsung.
Sawiramaa kugu jiray? Sawiramaa kugu jiray?
Walaa baa wax saas iiguma jirin taleefonta, wax saas oo iiguma jirin.
Okay, haddii sawiro iyo wax muhiima kugu jirin, waxaa samaysaa waa meesha samayska geene and then way kuusoo furayaan.
Haa, marka maxaa la dhahay, walaahi haa, way jebinayaan no.
Haa, haddii wax muhiim kugu jirin way kuusoo furayaan.
Walaa baay, meeshaan maaragtay, hadii dadkaada iyo familkaada, hooyada iyo aabaha ku joogin, dad adiga kuu dhowo familkaada haddii kuu joogin, xaalada xunxun baad gelaysaa, mafahanta? Qof aad ku nafistid. Laakiin waalidkaada iyo familkaada markay qurbaha ku nool yihiin, ayataa la tashanay, la sheekeysanay, mafahanta baa?
Sax.
Haddana qofka markuu luuqad aqoonin xanuun waaye, mafahanta? Xataa Ingiriis ma aqaano, xanuun waaye.
Wallahi waa ku dareemi karaa, istaahile, wallahi aad iyo aad waan dareemi karaa.
Haddaa xataa luuqad taqaanid Moogtahay, luuqad haddaad taqaanid xataa, moogtahay, xaalad walboo kugu furan luuqadaada isku xalinaya, ma fahante?
Qof ku cusub.
Madow iyo cadaanba waa isfahmaysiin, soo moodid? Dadka xataa gaalada ama dadka dowladda xataa waa isfahmaysiin.
Hadda gabadhan waxay tiri
Because luuqadii aad ku hadleysaa, Ingiriis xataa haddaad taqaano. Inkastoo wadamada qaar, wadamada Yurub, qofta hadduu uu luuqada wadankuu jooga aqoonin, Ingiriis ma taqaanaayo ku dhahayaan. Ingiriista xataa xafiisyada qaar aa diiday sida la sheegay, laakiin hadday ta furso weyso oo luuqad kale wadantaa joogta aqoon, Ingiriis aqaanaa dhada, xataa luuqad la-aanay kugu dhaantaa, waa ku hadlee maaho.
Haa, hadda gabadhan waxay tiri Istaahile, Ilaahay dartiisa u soomanahay, waa kuusoo duceynayaa, Allah qalbi, insha Allah qalbi.
Haddaa joogto.
Soo abaa usoo ducey, mahadsanid.
Haa baay, walaa ii soo duceeya baay. Walaahi ducaan ka codsanayaa dadka.
Mideeda kale Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anina waan ii naxariisanaya. Haddaa isku naxariisana, Ilaahayna wuu noo naxariisanaya, ma fahanteen?
Haa walaahi bilaahi Ma fahanta, qofta xaaladahaasoo kale aan ku jira markuu talo isku buuqo, xaalado xunxun haystaan oo aad adad soo uga baxa la'yahay, wuxuu u baahan yahay maana qof oo la sheekeysto, wax walba waxay oo ku dhaco dhan iyo wuxuu tabanayay, waxa haysto dhibaataa uu tabanayay oo u sheegto oo aad ula sheekeysto qoftii.
Please.
Marta talo isii oo ku dhaho oo la taliyo, ma fahante? Oo u baahan yahay.
Sax, waa run, wallaahi waa xanuun.
Ii taraysa inaa inta live soo furto oo dad ilaa dad live haddaad soo furto oo intaasoo dadku daawanayaan, waxa adig tabanaysid iyo waxa kugu dhaca u sheegtid, wax makuu qabanayaan dadkan. Aan Soomaalidan media waa isticmaali jira, waa aqaanaa. Live haddaa soo furto way caayi jireen, way dhibaateeyi jireen. Haddaa wax u sheego adaa si tale dhibaatada kugu dhacda haddaa u sheegto, si tale u rogayaan. Meesha qofkii la dhegeysa lahaa oo lala tali lahaa, ilaa dhibaatadan ama asi ha istiriyo ama qof tale ha tiriye, dhibaatadan qoftan qasab lama jooro way ku dhacda, soo maha? Waxaa loo baahan yahay marka xal oo uga bixi lahaa iyo talo, soo maha? Laakiin Soomaalida dhibaata ay ugu dhacda markaa dhahdo oo miidiyaha joogto, dhantale ay u qaloocinayaan dhibaatada, dhantale u qaloocinayaan. Waxay ku leeyihiin, adaa istiriisa saan waay, waxay wax yaraa kasoo qaadayaan, qoftii buuqay kusii furayaan, way uga sii darayaan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wixii hadday kugu dhaceen, sidii looga bixi lahaay, qoftaa maskaxdiisa u deji lahaay baa laga taliyaa, laakiin mata talinayaan munidu aniga aniga haa waa aragtay ku doonaya abaayo ku doonaya, waa aragtay markaa leefta ku jiri jira, wax walbuu sheegi jira, waa iga sii waali jireen, soo ma?
Soomaali haddaan nahnay.
Waa aragtay abaayo. Dadkaas maa dhibaatada maanta aan dareemayo u sheegan karaa, ma ay dheh?
May, wallaahi waa run. Waa barata adiga waxaan
Dad xunaa ku jiro, dad inta wanaagsanaa yar, dad xunaa ku jiro, soo ma?
Sax, dad xunaa ku jira, haa, dadka ku mashquulsano, dadka caynaayo oo shaqo aan dadka lahayn. Ilaahay subxaana qaadirka ka baqa oo la dhimanaya adduunka waa laga tagaya.
Dhibaatadaada haddaa u sheegatana nooc kale u bedelayo, si kale u bedelayo. Dhibaatadii aa u sheegata si kale u rogayaan.
Dee waa wixii aniga igu dhacay oo kale weeyaan. Hadda xabiibtii, wixii aniga igu dhaco kale weeyaan, ma fahamtay? Aniga maalina Ilaahay iga hadal siiyey, maalintaas markaan hadlay, yacni waxay ku hadlaayaan markaan dhegeysto, waxaan is dhahay, Ilaahay oo maxaa Soomaali kaaga dhalsiiyey? Sababtoo ah qofka bini'aadanka laguma digto, hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, labadaba laguma digto qofka bini'aadanka, ma fahamtay?
Maya, qofta fiiri abaayo, qofta hadday dhibaato ku dhacdo Fiiri.
Ilaan bini'aadanaa tahay, malaa'ig ma tiidid. Maalin waa qaldami kartaa.
Macaanto.
Macaanto, ila hadala baayo. Qofta hadday dhibaato ku dhacdo oo culaystaan dareemayo tale uu dareemo ilaa oo wax iloobo baasweeladii taleefankiisa ku xirnaa culaysta haysta dartiis, qof waxaa qoftaasoo tale ama dhibaatada markay dhibaatada ku dhacdo qabanayo, ama sabab asaga ha u ahaado inay ku dhacaan ama dad kale sabab ha u ahaadaan, qasab qoftaan haddoo dhibaatadiisa ku sheegto waxaa qurux badan inaad la taliso iisoo uga bixi lahaay Maskaxdiisa dejiso ama aad ka aamuso.
Amba ka aamusto.
Laakiin Soomaalideena haddii oo intaa live soo furto wax walba aa sheega baa hadhow inay qaar kugu qoslaan, qaar live aftaa soo furtaan, qaar wixisay kugu dhaceen iyo waxaa sheegta falanqeeyaan, yacni si kale u bedelaan arrintii oo adisaa ugu sheegtay ahayn u bedelaan. Adiga haddana stress isla qoftii adiga dhibta u sheegtay, dadkaa dhibta u sheegtaba buuq ay kugu sii furaan, xanuun waa. Hadda adiga arrintaada nintaygii oo isdagaashaneen baa dhintaa dhahda, moogtahay, ifur ifuraa dhihi jiray, kadib wuu dhintay, anay asoo isdagaashana sinimku furayo u dhihi jiray, wuuna dhintaa dhahday, murugay ugu noqota. Hadduu inuu dhimana aa ogahaa dhahday, macnaha waan ma dhibi lahayn baa dhahda, furiin ma sameyn lahayn, waa iska cafi lahay baa dhahda, soo maa? Intii waxay u bedeleenba ninta saan waaye, ninta way qayaantay, saan waa way dil rabtay, iyada amay dishay, nintale see asoo qaba oo dhintay Nintale aroostay ama nintale waxa saasay u bedeleen, qolalay taasoo furteen.
Nin kale aroosta, haa.
Adigana waxaa isdhehaysa dadkaada Soomaaliyeed ku nafis, because fiiri, qofka bini'aadanka wuu xanaaqi karaa. Nintaada waa tii xanaaqday, adina wuu dhimanaa, ma isdhehaysa qadaraa u timid, wuu dhintay, laakiin dadkii qaladay u fahmeen. Adigii bay maskaxda taasii waaleen ay ku stress adoo xanuunsan oo la tashtay stress buuq kugu sii fureen. Marka dadkeena baa saasay istaga dhib badan yihiin, fahanta?
Haa wallaahi, 15 video oo kala daran aa laiga sameeyey, caloosha ay xanuuntay. Haddana waxaas dhaha hadda dadkan aad tiraahdid ma cafinaayo, Ilaahay subxaana qaadirka u jeedo, iska cafi, ma fahantay? Maybe cafiskaas cafinaysid adina dembi dhaafi kuu noqonaysaa, waxaas dhaha, ma fahantay? Yaa waa laga yaabaa, moogtahay, haddaa cafiska cafinayo inay ayagana anigana ii noqoto dembi dhaaf. Qadkii xumaad haddana, qadkii xumaad. Walaahi bilaahi talaahi, dadka bini'aadanka waxaan la yaabay beer adeega ku jiraan la yaabay. War heedha, Ilaahay ka baqa, beer adeega iska daaya. Qof walaalkaaga u dhibaataysan oo murugaysan ha ku diganin. Guys, aan isku naxariisano. Ilaahay wuxuu ku dhahay isku naxariista, ma fahanteen? Aan isku naxariisano. Qof hadduu dhib ku dhaco ha ku diganina, please. Qof hadduu dhib ku dhaco ha ku diganina. Haddaa tala siin karta si, haddaa tala siin karinana ka aamus. Horta ma ogtihiin kelmad kasta afkiina kasoo baxaya Ilaahay inuu mataqaanaa meel?
Brother.
Ma imaanay? Oh. Istaahile. Istaahile. Wallah waa ka xumaa gabadhan. Ilaahay subxaana qaadirka ha uga gaaro. Haddaa meel la degnaan lahaa, wallah waa u tegi lahaa, waa caawi lahaa, waa la sheekaysan lahaa, waa israaraaci laheen, fanaan sii lahaa, ma fahanteen? Istaahil abaayo, way aamustay, ma oynaysaa mise waa mashquul? Maybe waa lasoo wacaa. Istaahile, leef soo gal abbaa. Ilaah nagu dhaari, miskiintan iska dhaafano, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaaye. Guys, le qadkayga okay miya? Guys, qad okay ma haystaa? Hmm? Qadkayga okay miya? Inaa kulahaa. Haa, waa mahadsantihiin. Qadkayga okay hadduu yahay. Horta dadka bini'aadanka ma waay u ogeen qof kasta maalin in la dhiman doono? Walaalayaalow, maalinaa la dhiman doonaa, maanta ahayn. Yaa aan isku naxariisano, naxariistu waa muhiim. Inaan ka baxa waayaani. Guys, ani waa baxay, bye. Khayr aan ii rajeynaa, maalin wanaagsan. Bye. Khayr aan ii rajeynaa, maalin wanaagsan. Bye.